Reer Ceerigaabo ayagaa dadka iska xiga, qolada gacanta geysatay in ay nabad ku baaqaan right now, gacan ku dhiglayaashiina ay soo qabtaan. Anigu Ceerigaabo waxaan garanayaa 2003gii wiil Naalaya Axmeda waxaa dilay nin sarkaala oo garweyna, waa loo soo qabtay, waa la toogtay.
Waa Ha.
Eeg, qabiilka heshiiskiisa ka baawar sareeye, mataqaanaa, ii sheeg qolyahan oo
Markaa heshiiska muxuu heshiis, bal qodobada heshiiska lagu heshiiska ahaa ee la qortay maxaa ka mid ah xagga?
De waxa
Muud baad gashay, muud ka bax, Haldoorow.
Muudka ka baxaa.
Inaad heshiisku wuxuu ahaa, may maqlaysaa, Mawlidow?
Ha.
Heshiisku wuxuu ahaa heshiiskii ay wada socdeen 93gii, in colaadaha nabad lagu waxeeyo, in la isku xadgudbin, in dhulka la kala qabsanin, in qofkii qof dila la isku qabto, dee in mataqaanaa laysaga yimaado wixii dhiba yimaado. Guddiyee lahaayeen, wayna ku soo caano maaleen, wayna ku sharfan yihiin, Soomaalida kale way kaga fiican yihiin, runtii waa ku ammaanaya. Laakiin Muuse Biixi baa soo jabsaday. Anugu qoladan Dhulbahantay aan ka dhashay eed uma hayo. Ilaa afar shan gacmood baa gaadhay, way dul qaadanayeen, waxaanu joojiya joojiya, way dul qaadanayeen.
Ma cid kaloo la dilay baa jira aan inaan kala hayn?
Of course, saddex nin, ilaa saddex nin baa Ceer Sanaag lagu dilay, dagaalka waa la soo raray, ilaa 3000 laba xitaa waa tii laba nin oo Of course, saddex nin iyo haa.
Intii dagaalkii Gooja Cadda wixii ka dambeeyay baa saddex nin baa la maraya. Waa kii afraad markaa, sax, haye.
Ilaa afar, ilaa wiilal baa la xidhay, la kaxeeyey. Markaasaa waxa oo maalintii Maakhir iyo u dabaaldegaya watii la xidhay. Markaas arrinkan waa la qoryo qoryeynayay ee dulqaadkan qolyaha Harti baa intaa lagu soo gaadhay. Xaqiiqadu saas weeye. Xaqiiqadu saas weeye.
Waay dulqaadka artiga halkaa lagu soo gaaray, waay. Marka nabaddu waxay ku imanaysaa in heshiiskii loo noqdo, ninkii wax dilay lasoo qabto, tiirka la taago, si arrintaasi ay magaranaysaa u noqoto markaa arrin xaaladda Ceerigaabo la dejiyo.
Absolute, saas weeye. Waa in waa in nimanka Habar Yoonis waa inay damaanad qaadaan heshiiskoodii, oo dad madax bannaan oo Muuse ka madax bannaan oo aan la siyaasadayn karin waa inay noqdaan. Qolada Naalaye Axmed way ku filan yihiin, Dhulbahantaha kale in u gacan dhaafin way ku filan yihiin, laakiin qolada Garweyn dee walaal ku filan wiilashooda say ku hadlayan waa arkaysaa iyo hadallada gafka. Axmed Karaash waxaa looga cabanaya hadduu yidhi wardaanteydaan degayaa, dee ma oran dhulaa leedihiin baa dulaan ku ahay.
Waay.
Ceerigaabana dee magaalo la wada degan yahay bay ahaan jirtay. Marka idinku haddaad eeg, idinku waxaa leedahay calanka Somaliland ha ka taagnaado, dee maxaa ku qasbaya marka nin 200 2000 oo tigna ka haysta inuu calankan hoos harsado? Maxaa ku qasbaya? At least waa inay magaalo dispute ahaataa, ka caagan calamada ay ahaataa. Wax walba waa lagu heshiin karaa. Anigu waxaa qabaa heshiiskii waxaa jebiyey Garweyn, waxay ku bedesheen de ma garanayo, ma Kulmiya noqdeen, I don't know.
Waay.
Salaamaya, Mawlidu.
Waay, bal ninkaa duca qabaan siinaya, dadka kalaan siinaya. Farxiina waa soo gashay.
Nin odaya buu ahaa, si fiican buu hadlay, maasha Allah. Waa nin waxgarada, waa nin waayeela, waa nin dee ma garanaysaa garaadkiisa hadlay. Laakiin anigu dhalinyartan markii hore meesha lahayd waanu dagaalamaynaa, Ceergaabaanu qabsanaynaa, sida waxaas anigu hadalka intaasunbaa kuleelkaiga keenay. Laakiin waxa la yidhi dal aqoon la'aan baa la yidhi waa la lumaa, dad aqoon la'aanna waa la qaraa, ma garat?
Waa gas. Haye.
Niyow, magaaladan Ceergaabo la yidhahdo wixii 200 oo tignika ah, yacniga waa goodiskay ka mid tahay. Yacniga 200 oo tignika baan haysanaa, magaalada markaan doonaa qabsan karnaa bay ka dhigan tahay. Annagu waan nimankan waan isfahansannahay, niyahow.
Tiknikadiisu buu sheegay, laakiin ma
Ha, laakiin dee maya, eeg, waa xiniyo taabasho.
Waa gas.
Laakiin waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan, baruurta orgiga ka weyn baa la yidhi. Niyo nimankani in badan bay goodinayeen oo yacniga dhibaatada Ceergaabo, Molidow, sida caadiga ah maalin heshiiskan yacniga beri horaa la qortay heshiiska 1993 buu ahaa, laakiin wixii ka dambeeyey isaguna wuu ogyahay, waan malaya waa nin weyn, waa ciyaaraga Ceergaabo malaha haddaan bil aanu wax xabad ka dhicin, bisha dambe way ka dhacdaa
Haye. Ha. Waa gartay.
oo waa laysku dilaa sida caadiga ah.
Waa magaalo markaa furana, waan gartay, sax. Haye, may maqlaysaa? Waa ninkaas waa duulay, waa rag dad badan baa saaran, waa soo qabanaya asxaabtoo kale. War ma la maqlaya? Farxiya, may maqlaysaa?
Fiican inaan lagu maqlayaa, Mawlidu, si fiican.
Mawlida, waa ku maqlayaa, anigu meeshaas ka jiido.
Waayo, basiida Farxiya sida.
Mawlidow, horta meeshaan waxaan u malaynayaa warkii habeenkii dhaweyd ninkii raysa. Horta waa idi wada salaamay intiina kor joogtay, intiina hoos joogtay iyo adiga qolka iskaleba. Bismillah, islaamtu meeshii u darayd bay u carartay mela ku cayaar.
Haye. Waa gartay.
Mawlidow, habeen dhoweyd waa kii ra-iisul wasaaruhu uu khudbadeeyey.
Waa sax.
Khudbadii uu khudbadeeyey bayna arrintan aan u malaynayaa inay daba joogto. Laba maadaa meeshaan, laba mabda'a meeshaan taalla. Horta magaaladan Ceerigaabo waa magaalo qadiimi ah oo sida Gaalkacyo iyo wadamada waaweyn bay, gobolada waaweyn oo Soomaaliyeed bay ku jirtaa oo qadiimiga ah. Anu waxaan qabaa saakay Harti iyo Isaaqa meesha deganna waa wiil iyo abtigiisa shalasay u wada deganaadeen inay u wada deganaadaan oo suntaan iyo duumadan soo kala dhex gashay dadka inaysan ayagu aysan ku milmin. Dadku markay meel wada degan yihiin, asay guryihiinu isku dhegan yihiin, marnaba horta ma kala tegaysaan. Wixii u dan ah wixii dariskaaga dan u ah baan adna dan ku ah. Ma tan Isaaqa mase tan maxay ahayd toonay Hartiga? Isaaqu Muuse dan uma hayo. Mana joogaan Hargeysa iyo agagaarkeeda iyo uma dhowa. Waxay la degan yihiin nimankaas Hartiyeed bay la degan yihiin. Haddii saaka lagu yidhahdo kani Isaaqa ma ahan iyo kani hebel ma ahana, waa aan waxaan u arkaa qaldaro. Wiil kastoo Isaaqa iyo gabar kastoo Isaaqa magaceeday mateli kartaa. Wiilashaas Daaroodna Hartigooday mateli karaan ama Daaroodnimadooday mateli karaan, however waxay doonaan. Mawlidow, labadooda dan baa ka dhaxaysa, dantooda inay u walaaloobaan buu xaqu tegaya. SSC-na mid baan oranayaa: goodisku iyo cagajuglayntu ragga uma roona, waana mutakabirnimaday imaataa mararka qaarkood. Waa wixii jabiyey ee Somaliland bay tegaysaa. Mutakabirnimada ha la joojiyo. Dadku waa wada dhasheen, caqli iyo maskax iyo la dhiraandhiriyo dadku inaysan meel kala tegayn. Taas baan uga baxay. Mawlidow, wadankan Somaliland oo habeenka dhaweyd adigu
Horta waxaan Farxiya ku weydiinaya hadalka ra'iisul wasaaruhu siduu xaaladda u keenay, bal dadka u yara sharax arrintan.
Wuxuu u yara keenay Laascaano dad ha keensatuu yiri.
Macnaha Laascaanood saa laguma aqoonsanayo buu leeyahay, ma aqoonsan karna buu.
Dad ha keensadaan weeye, lama aqoonsan kara keligeedii. Waqooyi ha timaado. Macnaha kuuma balbalaarin karo aniga, adiga inaan kuu balbalaariyo muhiima, laakiin in dheergaradka ama dadka siyaasiyiinta way fahmayaan. Ayada shuruudihii ma aysan buuxin buu ku yiri. Dad shuruudihii la buuxiya ha la timaado. Shuruudihii marka waa inay buuxisaa. Haddaba ifahamtaan u malaynaya, laakiin shuruud iyo meeshaas yaan la isla aadine, midda hoose ha la isla aadin. Nin walba aqoonsigiisa qabrigaa u ah, qabriga yarbaa aqoonsigaagii ah.
Mawlidow, Marwa Sacaad, Marwa arrinta dhinac bay u tuurtay, laakiin Marwey, maxaa mar kasta keena Xasan Xasan
Ukaadi, dhinaca u tuura, anigu tuurtaada ku hadli maayo. Ukaadi,
dagaaladan koonfurta Xasan Sheekh iyo dowladda Xasan Sheekh ay ka dambayso.
Eedda Ukaadi, anu Xasan Sheikh iyo midna maahiye. Eedda ukaadi, muudgal qurxow.
Dhib male, uu ku weydiiyey, dhib male, uu uga soo qoday.
Hadhow baan u jawaabi doonaa, hadda dood kalean ku jira. Mawliidow, dadkan isma hurtayay ishallaynay dhaan reer Xamar, isma hurtayay ishallayn.
Waa gartay.
Harti iyo Isaaq waa isu dhan yihiin, waana wiil iyo abtigiis, ha ishallaynina. Wixii horoo hallaabay dad aan raalli ka ahayn baa ku jira. Haddii xumaanta ay dhacdana Hartina qayb aan raalli ka ahayn baa ku jirta, laakiin isma urayaana iyay ishallaynin. Waa dad eheloo walaalaa u wada dhashay. Baaqaan horta u diraya waa baaqaas, baaq nabadeed baan u diraya. Caqliguna ha shaqeeyo. Kulmiye iyo Wadani iyo waxaan iyo meesha ma jiraan. Mawlidow, laba kalena waa kugu daraya haddii Allah awood ogolaado. Mawlidow, meeshaan Somaliland oo adigu habeenka dhaweed aad u qaylinayso, aad lahayd yeelimina Xasan baa yirina, jabhadaa lagu tallaalayaa.
Waa gartay.
Dhaqaalihii soo geli jiray ninka Jabuuti joogaa goostay. Habeen dhaweedna waa anigii kuu sheegay. Waxaana idinku socda burbur la idin burburinayo, waxaana idin burburinaya maasaakay Harti idin burburin mayo. Soomaali baa la tiri. Qof walboo Soomaali ah Soomaalinimadaa jiidanaysa. Ninka idin burburinaya waa odaga Jabuuti jooga. Waxaana la idiin burburinaya baddii aad tirahdeen Abiy Axmed baanu u saxiixinay. Warku meeshiisaa loogu tagaa. Muuse intuu tegay, markuu Abiy Axmed u tegay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, asagii Xasan waxay ka midaysayin caawi Somaliland inay dhulka ku daraan. Hadda intii dhulka laydinku dari lahaa.
Xisbiyadiinna iyo mucaaradkiina iyo mulushmulushtiina inta ka tagtaabaa kuna hal far ah oo inaad noqotaan, dadkana aad wax la wadaagtaan, dadka walaalahana wax la wadaagtaan, adina aad saldhigataan baa idin qurux badan. Ilaahu markhaati ka ah ma u sheega, wallaahi way idin dilayaan. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa haddaad arki weysa iyadoo jabhada lagu ceeyana meeshaan kaa taabto.
Marka Somaliland baa laga abuuraya jabadahaas oo Xasan Sheekh baa abuuraya.
Jabhadaa laga abuurayaa. Jabhadda markii la abuurana ninka la yidhaahdo
Mawlid waxay
Mawliid oo isoo hordhig walaal.
Dhegayse, ninka Jabuuti joogana wuxuu rabaa, wuxuu diyaaradaha uga bedela magaca oo dhaqaalihii Somaliland gelaya loo leexiyey, waxa shirkadaha magaca looga leexiyey, waxa Somaliland meesha looga saaray, burbur la rabo in la idinku burburiyo wey. Odaga Jabuuti jooga idin burburinaya. Wiilkaan Hartiyeed dad haba kuu xumaado yiri waa ina adeerkaa. Wiilkaan Hartiyeed cadaawadda fog waa iska dhuldhulkaanoo dhabta markay timaado waa nin Soomaaliya oo adiga kula dhasha, waana kaa naxaya. Bal odagaan dhaysta weyn laba kaa naxaya oo Jabuuti joogo tirahdeen badiina Etoobiyaan u saxiixana. Mawlidow, halkaasna waxbaa ka soo socda. Indhahaagu marka kor ha fiiriyaan, ha fiirinin daafaha. Wiilkaan anigu Harti, wiil Daarada hadduu caawa dhan meelahan ordayo, waa wiil gurigayga inta ka soo baxay boodboodayu iila mid yahay. Kan Daaroodna wiil Isaaqo halkaan ka yimid, wiil Soomaaliyeed oo ordayuu yahay. Dhulkaan iyo degaankaan iyo meelna ku kala tegi mayno. Ragna waa kii marna isbursada marna heshiiye. Weligeenaan isdili jirna, weligeena baashaan la isdilayay. Ilaahayse bogayaga burcad ha mariyo. Odaga Jabuuti jooga maxaan ka qabanaa? Waana ka baxay.
Way waa maasan tahay. Bal hablahan siin doonaa ololo yarkaadi ifaan siinaya gabadha ifa ugu qoran tahay, kadibna Hodan baan siin doonaa. Bal hablahan siiyo waay sida ifa sida.
Thank you, walaalo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatu. Soo dhow, welcome.
Xoogaa topic waa isbedele kisto because haddaa waxaa laga hadlayay dadkayga oo la dilayo and sheekada Soomaaliya noqoteenay. Respect Marwa opinionkeeda. Thank you, darling. But and reasonka aniga aan u imaaday is that and wiil baa haddaa xanaaqay oo dhulka isla dhacay.
Ah, Waa
Dadkaagaa wax dilaya, dadkaagaa imaaday, dadkaagaa kasoo tegay 500 kilometers come to Las Caanood bombing people. Tii idinka raacday waa ogeedeen. Adduunka kama dhicin 500 oo nin dad laga soo xirto. Okay, never ever. Iska dhaaf Africa, adduunka dhan kama jirto. Okay, nimanka waa la shoot garaya, waa lasoo dilaa, World War One, World War Two, whatever. Nin waa lasoo xareystay, xero moora lagu soo xareystay eri camal. Okay, kii dhulka isla dhacay dhahayo, "Oh my God, oh my God." Nin miskiin oo wadaadaa la dilay, dad badan aa la dilay. I remember dagaalka markuu socday, one of my uncles oo business haysto oo sheekh ah lagu dilay, maxaa la dhihi jiray, Hargeysa, just because he was Dhulbahante. He was doing businesskiisa, miskiinka meesha iska marayay.
Ma dagaalka Gooja Cadda kadib baa lagu dilay adeerka Hargeysa miya?
That's within the war, during the war, dadkii idinla joogay baa tuuganayseen. Naagihii aa qabteen baa banaanka ku garaaci jirteen. You know what? Waxa waa la idinka xishooday. We don't talk about that. We never, weligan ma calaacano.
Liibaan, waxba kama jira waxaas walaal, waxba kama jira.
Walaala, be quiet.
Ha dhamayso.
Muudkaaga xajiso. Aniga waxa igu dhacay, ani ha iiga sheekaynin, my sister, ha iiga sheekaynin. I'm here to tell you about my history. I'm here to tell you how things are gonna go down and you're gonna listen, okay? Now, nin baana laga dilay anaka. Wiil miskiin ah baa hadlay, Muuse Biixi baa imaaday. He wants inuu sii joogo. Haddaa wuxuu ka hadlay qabiil Muuse iyo nin Muuse madaxweyne. Aniga, do you think I care about qabiilkiina Muuse la dhaho iyo ninkiina madaxweynaha Muuse la dhaho iyo kii dariska Muuse la kulligiin? You are the same to me. Ninka la iga dilay ninkiisaa la dilayaa, waa la keenayaa kii dilay. And the other thing, qof walba wuxuu dhigayaa Ceerigaaba waa la isla degan yahay, intaasoo sanaa la joogaa, nabadaha lagu joogo. Listen, adduunka nabadiisa waxaa waaye maalin kasta qof baa vote ka qaata, maalin kasta qabiil baa loo dhiiba. Hadda society-ga kale qabiil ma jiro, laakiin maalinba group of people, whether you're the right wing or left wing, qof baa la siiyaa chance. 200 years ba Soomaali iska fadhinayaa, iska jooga, nabad ku jooga. What kind of nabad is that if you're not doing shit for my people? Marka nabadda waxay timaadaa when you have equal rights, okay? Nabadda waxay timaadaa qofka markii la dilo in loo keeno qofkii dilay. Laascaano 200 people baa lagu dilay. Maalin kasta waxaa la dhihi jiray war keena, war abtiyaasha, whatever walaal sheegaysa hadda, abtiyaasha xushmeeya, ayeeyo xushmeeya, ninkii dilay wax keena. Ayeeye, abti iyo waxaas waa idin geli weysa, laakiin markii la idin garaacay ba abti ayay keenteen. Waa idin jecelnahay ayeeyooyinkeena Isaaqa, abtiyaasheena Isaaqa ah. Step to the side, idinma rabno inaan idin dilno, laakiin nimanka waxa rabshada wada, nimanka rabshada wada, be quiet please. Nimanka rabshada wada, nin ka xoog badan ma jirto. Nin haddii xoog noqotona dadkayga awow ka awow, historyga adduunka yaala. That's that I wish, not you, not you. Idinka slavery baa idin qoran. Me, Aniga kaxayn jiray nimankan cadaanka ah. So idinkoo masaakiimiin ah oo doolarka cashuurta laga soo qaado laydinku siiyo hub ah kusoo dagaaltashiin dadkayga. Today annakaa societygeena u soo kacnay oo u joogna oo adduunka joogna, we call the shots. Hang on.
Soo gaabi ku dhaliibaan.
Walaal, ma gaabinayo, ma gaabinayo. Be quiet, be quiet. Nin intaad disheen dad disheen baa rabtaa inay ku hadasho. Maya, be quiet, mood gal. Marka aniga reasonka usoo koray meeshan waxay tahay, mataqaanaa, I swear gaar quraanjo yariis haddaan naga dishaa, no more walaaltinimo, no more adeer, no more awow. Sheekada equal waxay noqonaysaa maalin kasta qof in la siiyo sharciga, uu rangareeyo dowladdii, uu noqdo societygii. Ceerigaaba haddaa rabta inaan sa deganaano, maalin kasta qof siiya. That's aniga, to me that's equal rights. Laakiin Soomaali miskiin oo cashuur loo soo aruuriyo wuxuu rabaa inuu ku gumaysto. Gumaysi ma jirta no more. So dagaal waan qaadaynaa. Ninkii dhulka isku garaacaya daay, hebel Muuse, adeer Muuse, whatever you were, waa la qaadayaa dagaal, waa la soo xirxirayaa. Wallahi, I never want a war for nobody, laakiin waa kibirteen. I don't care kii dariskayga iyo kii adeerkayga, kii abtigay ah. Dadka ma xayawaan ba?
Haddaba isku iloob meesha, isku iloobina, ka kac, adkayso, markaa uga fadhiiso.
Nah, just be quiet.
Fadhiiso, waxba ma ogidayna yaro.
Be quiet, mood gal. Aniga, ah, it's my turn to speak.
Ma horta gabadhaas.
It's my turn to speak and I'm gonna finish when I'm done. And you're gonna listen to it. Listen, walaalo Mawlid, I appreciate time ka isiisay, but laakiin inta, you know what? Don't add injury, maxaa la dhihi jiray, insult to injury, mataqaanaa waxa la dhaho. Qofka meel nabar ah cusbada ku xoqoqdid way xanuunsanaysaa. So qofkii inta wax ku sii samaysaan baa sii caytantiin, weligiina waa taqaaniin. So anaa isoo fafakanin, realitygan ka hadlayaa, realitygan it is at hand. Waxa meesha ka socda.
Mawlido ma hadlaa mise waa iska degaa inaad ertay gabadha waad ku ilaalinaysaa meesha.
Wax fair ah ma aha, Mawlido. Wax fair ah ma aha. Thank you for giving me a chance.
Ifa, thank you very much indeed. Aad
Thank you, walaalo. I could do it.
Rayigeeda hadlaysay, dadkeeday difaacanaysaa. Marka qofka Way hadal, waan ku siinaa Hodan sida.
Ha difaacatee. Laascaanood baa looga baahan yahay.
Soo hordhig, soo hordhig, soo hordhig.
War balukaadi niyo gariirin ukaadi.
War Hodanay, waa waqtigaa.
Mawlido, waan ku salaamay inaadeer, waan ku salaamay.
Waa ka qaaday waqtigaan ku siiyey, waan ku siinay.
Inaadeer, waxa weeyaan dadkan dhulbahatahan yaryar iska hadlay waxay tiri isla bahaan jirtaan Ingiriiska garaara hiyar naya xaggaad ii taqaana anoo keliya Isaaqoo dhan halkaa iska dhig, anoo keliya ina Xuseen Cumar Kujooga ayaa awoogay 1944 oo Talyaanigii oo dhan dhameeyey keligii oo taalo looga dhisay Ingiriiska u dhiseen halkaa Dacarburuq, maga tuulada Dacarburuq halkaas.
I'm going back to 1800.
Anoo keliya Shut up, shut up naya.
1849 baad ka hadlaysaa.
Dhegayso, shut up baan ku nayaa. Dhulbaanta waxaa tahay Daraawiish waxaa tahay, daraawiishkuna kugu khaldamay, daraawiishu ma tihin.
Slave by 49.
Aamus, muurka galiyare, muurka galiyare, muurka galiyare.
Ha oyni walaalo. It's okay.
Hodan, Hodan,
Dee walaal, dee Mawlido maa maxay waad u kala hiilinaysa, noo kala hiilinaysa, maxaa dhacay?
Inaadeer, muud ka galay ifka inaadeer.
Dee waa naga daa, naga soo dhex gelina, naga soo dhex gelina, naga daa.
Sheekada Mike yaa laga dhigin, Mike yaa laga dhigin.
Shut up, aamus, ha aamusto. Dhegayso, dhegayso. Wariya, aniga I don't care Dhulbahante cid kale. Wallahi ma jeerteekaasaa ka dhow Dhulbahantaan wax ay yaqaanaan ma laha. 500 Laascaanood 500 ay qaran kartaa mee car haddaad run sheegaysaa, 500 aad sheegaysaa, banaankaa soo dhiga. Been baad sheegaysaa, 500 ma haysaan, waxna ma haysaan, wax alaaliya waxaad haysaan ma jirto. Muuse Biixina waa ninka barila galbeed laga dalbaday, laga jeceliyey, waa haliyeel weeyaan, mana gaari kartaan. Dad yaryar baa tiino magaaladiina yar ilaa quruumi ilaa maanta idinka istila, cidaad dishaan kooda idinka istila, dadka dishaan xaggan ugu aasaa. Waa layidhi xaq dhowrayay Isaaqid lamu dagaalamin, dowlad baa idsoo fargelisay. Marka Daarood oo dhan u yeelateen iyo Hartiyo dhan u yeelateen ayaa tira halka nagala dagaalama. Waa layidhi xaq dhowray, waan dagaal xaragoonayna anagu, dagaal cadownimada kuma soo qaadnay, laakiin idinku dagaal cadownimada soo qaadeen. Of course waa dowlad wadankiisa u ilaashanaya. Soo waxaad garatay ma talabaad markaad leedahay anigu daraawiish bana isteed bacdan, ninkan ayaa Berbera ayaa ninka Ingiriiska kaga saxeexay inuu wadankayga aanu ku dhali karayn oo waxbana ka samayn karayn, fartana ugu yeedhaya anoo Ciise Musaa ganaar hiya. Yaad ii taqaana aniga markaa, yaad ii taqaana aniga maanta Dhulbaanta ilaa hadde. Wallahi TikTok baa dad wada simay. Reesha Isxaaqna cid gaadhaysaa ma jirto. Gobonimada iyo soomaalinimada la sheega reesha gabadhaa mar waa kaa dhow oo kaa fariisan oo kaa dadnimo fiican ninka Daaroodka shishe wuu ku damqanaya, laakiin adigu waxaa tahay
Because she tells you what you wanna hear. She tells you what you wanna hear.
Ha iga soo dhexgeli yare.
Runtaa kuu sheegayaa dee aniga.
Shut up baan ku naya, shut up baan ku aamus.
Don't pay my bills, honey.
Dee soo odhanayna maxaad aniga ii daweyday?
Don't tell me to shut up.
Molida Walaa dhinac baad ka rarantahay, dhinac baad ka rarantahay walaahi bilaahi, because iyaga Iyaga naagtan iyada waad u
Don't cry. Don't cry, sister. Ha ooyin, tartiib u hadloonaa, no? Ha ooyin, why you cry?
Inaadeer ifka yuda.
simantihiin. Aniga waad caayi kartaa Molido, aniga waad caayi kartaa walaal, in adeerka baata, laakiin naagta waad u simantihiin.
Why you cry? Don't cry.
Isaaq ahaan bay ku dilaysaa.
Waa inaad ogaataa.
Way, okay, sii daa bal hadalka.
Ha, aniga markaa ha igu soconin, aniga ha iga jarjarin hadalka. Tan yare sida walaahina iyada waxaa odhan lahaa buugaagta soo bara Soomaalida iyo dhaqanka waqooyiga soo bara, markaasaad hadlaysaa. Dusha diyaarad baad kaga soo booday dusha, waxba kama ogid. Aamus baa kule tuuladaada yar ee dadku gaajoonayaan ilaa maanta ka tagna, ilaa maanta hooyooyinku waa kuwa gaajoonaya leh Somaliland baa naloo qaatay, Somaliland baa naloo qaatay. Kuwaasaa kaaga baa inaad caawiso intaad halkaa soo fadhisanayso, Isaaq soo gelinayso iyo madaxweynaha wax ka sheegayso.
Anaa caynaysaa, anaa caynaysaa.
Idhagayso, aamus baan ku yari.
Anaa aamusayo, dadkayga caynaysa, anaa caynaysaa. It's personal.
Basal baa jarjarayna markaad Isaaq oo dhan ku socotay madaxweynaha
Molid, Molid, this is personal attack.
Maya, basal baa jarjarayna, dhegeyso.
Way edab daran tahay.
Basal baa jarjarayna, waa dhacaysa Molidoo naagta burka naga geli dawaa maxay?
Waa personal attack.
Waa iga soo dhex gashay. Waa iga soo dhex gashay.
Don't attack me. Ha oynin, ha oynin.
Waa iga soo dhex gashay.
Be debate samee, darling.
Idhagayso. Idhagayso.
Debate.
Yari, cashar baa kuu dhigaya. Yari, dhegayso, dhegayso.
Don't insult me. Maya, ha caynin, ha caynin, waa caynaysaa.
Dhulbaantaad sheegaysaa, dhulbaantaad sheegaysaa, gobonimo ma taqaanaa?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Dee May, ha iga jari Molido, walaahi dhinac baad ka rarantay Molido, dhinac baad ka rarantay.
Wallahi billahi, she's fine.
Waad iga soo dhex gashay, ka aamus ma waad lahayd markeedii.
Hay, soo gaabi.
Dee ka aamus baad lahayd markeedii. Iminkana ana waan qolka dhinac u ka raraya dhulbaantaaga iska sidaniyo iska disoo
Way soo gaabi way soo gaabi, sax, soo gaabi.
Mawlida ugu xiji.
Eeg, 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 aniga cadownimo maanta waxba layma hayo. Maanta aniga Ceergaabo anaa leh, anoo reer Xisaaqa leh, awoogay baa ku aasan, cid soo faragelin kartaa ma jirto. Ceergaabo anigaa leh, anigaa leh. Wallaahi bilahi, marka hore dagaal xaragaa laydinku qaadiyay, Isaaq ismaydaan arkin, maanta is arkaysaa. Amba soo habar urursada, amba wax walba sameeya, nabadaan jecelay, laakiin Isaaq kuma doonta, adaa soo doonta. Hadda samaad garan. Anigu maantana hoodan ahaaneed halkaa waxaan u taaganay tii ay dhaarkiina maanta ka xun tahay, ninka uga futa xun tahay, dadka dishaana meel lagu aasan garan maaye. Bal maanta banaanka soo dhiga Dhulbahanta oo idinku ha afkuma ka nooshin, idinkaa isdilay. Maxaad aniga ii sheegaysaa? Isaaq maxaa ku geliyay? Adaa isdilay, saddex nin iska dila wiigii hore. Maxaad aniga ii sheegaysaa? Tuuladaada iyo dadkaaga waraabiso.
Waxaan iska dilo anay jirtaa, it's not your business. Horta Molida waa ka baxaya.
Hodanay, hal su'aal aan
I just want to say one thing.
Waxba noo sheegin anaga, waxba lama sheegay anaga.
Molid, one thing, waa ka degayaa naagtan. I don't want to talk to her. Listen, Molid, walaalo. I just want to set the record. I want to set the record. Naagta yarta qaylinaysa.
Gabadhaas hal erey odhanaysaa.
Yaana ii jawaabin aniga, waa iyadu way igu socotay.
Adiga kuma jawaabay. I don't even know you, girl. I don't know you. I don't talk to dadka You're emotional.
Yaa ii jawaabi yiri.
I don't like emotional agitation.
Emotional adiga emotional wallahi adaa emotional.
In debate. Let imo. Then I'll talk to you. No, no, no. You're emotional, Bayo. Calm down. Molido, Molido, harti maaragtay. Habaryaashiina ah haysatiin, Habar Jeclo wuu kasii hooseeyaa markii la, comparison markii la sameeyo. I just want to set the record. Yes. Marka Daarood iyo dadkaas iyo ma is arkinin harti. That's it. That's all I want to say. Historygaygana white man knows. I don't even tell the gabar miskiin.
Thank you so much.
Thank you very much.
Mawlida waa hadlayaa bes hadaba naga dhaafta gabdhaha.
Waayo hodanay si fiican baad u hadashay oo gobonimo leh oo ku mahad celinaya ifna.
Mawlida waa hadlaya.
Okay, nama wiilashaan siinaya markaas, wiilasha ku socdaa.
Waa hadlaya Mawlidow.
May, waxaan siinayaa Olol baan siinayaa. Okay, Olol sida.
Ha, hala isdejiyo, hala isdejiyo. Waa ujeedaa emotion.
Inoo soo gaagaabiya dooda, inoo soo gaabisay, inoogu wacnaato, inagu macnaato.
Ha, maya, waa soo gaabinaynaa.
Inoo soo gaagaabiya dooda, inoo soo gaabisay, inoogu wacnaato, inagu macnaato.
Ha, maya, waa soo gaabinaynaa. Emotional, dadkii emotional running high waa fahmi karaa, weliba gabdhaha.
Gabdhuhu waa emotional.
Dad baa dhintay, dad baa la dilay ya. Marka horta laba arrimood baan rabaa inaan mid waxa weeye inaan iska xiro Marwa arrintan ay ka hadlaysay markii ma fahmin, waxaan ka imay fahmin. Anigu waxaan iska xiraayay dagaaladan markay tiri hadalkii uu Xamse ku hadlay iyo dagaalkan iminka Ceergaabo ka bilaabmay. Waxaynu ogeyn in dagaallo ay ka dhaceen koonfurta Soomaaliya ama goboladan dhexe, between hadday noqoto qolooyinkan Dirta iyo Mareexaanka, hadday noqoto qolooyinkan Leelkasaha iyo Habargidirta, waxaasoo dhan all the time Xasan Sheekh markuu officeka yimaado ayay yimaadaan. Yani anigu analyskan ku sameeyey, marka always waxay isku dayaan inay dadka isku dhiftaan, inay wax isku waxayaan. Marka Muuse iyo Xasanna waxyaalo badan baa laga yaabaa inay iska og yihiin oo isku xasin. Haddii aan usoo noqdo arrintan iminka Ceergaabo ka dhacday ama sida la sheegayo, of course aniga Mawlud marar badan qolkaaga waa ka hadashay. Waxaan ognahay beesha Dhulbahante ama beesha Naale Axmed in dad hore looga dilay xaqdarro ah. I think mid qaad baa lagu dilay, qaad buu meel geynayay. Another one wuxuu ahaa geelis isagoo la jooga. All of those waxba kamayna maqal. Marka tan xalay dhacday oo ahayd nin yarkan wadaadka ah oo la dilay, of course arrinta way sii kulaynaysaa ay. Marka waa ujeednaa already waxay sameeyeen, iyagii way ka jawaabeen. Saddex qof magaalo Goof bal dhahayo Ceergaaba u dhow, saddexay dileen, laba ama saddexna way kaxaysteen.
Marka waa nacayb dadkii lagu abuurayo oo dagaal. Marka taa waxaasoo dhan waxay ka bilaabeen markuu Muuse meesha booqasho ku tegey oo uu tusay inuu maamulkiisu ka jiro. Of course Khaatumo iminka maamul bay leeyihiin. Marka iyaga hadda xataad aragtid ereyada ay ku hadlaan badanaa waxaa ka mid ah: annagu intay degan yihiin ma rabna, annagu intayda rabna inaan maamulka iyo ka samaysano. Always iyagu taas bay ku doodaan, SSC ama Khaatumo, which logic ahaan, caqli ahaan markaad eegtid, qofku waa kaa xaqleeyahay hadduu yidhahdo: "War anigu degaankaaga ma rabo, may degaankayga your systemkaagu kama shaqeeyo."